الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم المعلوم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أيها الأحبة في الله، وأيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaanta kadib iyo mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadnaqiisa oo aynu u mahad celinayno nimcooyinka kala duwan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu galadaystay, waxaynu u mahad celinaynaa masaajidka iyo maamulkiisa iyo mucallimiintiisa iyo ardaydiisa oo soo agaasimay kelmaddan waanada ah, oo ugu horeeyo akhuuna Ustaad Cali Sayid Cali iyo ragga kale ee la shaqeeya. Waxaanu kale ayaga u mahadcelinaa dhammaan bulshada ku nool xaafadan ee u diyaargarowday ama u timi in khayrka la kala qaato, la kala faa'iidaysto. Intaa kadib, walaalayaal, sida uu sheegay akhuuna Sheekh Cali, maadaama muxaadarada ama kelmadda saa la ii sheegay dadka dhegeysan doonaa ay u badnaan doonaan dumar, waxaa laguna go'aansaday inaan yoolka iyo dadaalka aan gelayo aan siiyo weer ku saabsan ama u gaara waxyaabaha laga sugayo dumarka muslimiinta. Intaanan u gelin kelmadda, waxaynu wada ogsoonnahay, walaalayaal, dhammaanteenba inay ina saaran tahay waajib rabbaani ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala una saaray, oo ah inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ku toosnaano waddadiisa, innagoo u raacaynaa hadyigii Nebi Maxamed iyo dariiquu jeexay sala allahu calayhi wasalam. Hadyigii nebiga waxaa ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh iyo dariiqiisa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga uu faray sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa inuu waxu sheego oo u waaniyo. Lidaalika baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey aayaat yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, aayaad la akrinayo ilaa yaa maalinta qiyaama la akrinayo ayaa lagu soo dejiyey wacdiga iyo waxusheega uu nebigu uu wacdinayo, waxu sheegayo saxaabadiisa radia allahu canhum ardaa. Dadka la leeyahay wacdi ama waxu sheeg ama nebigu uu wacdiyi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waa dad bashar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro ama ummad kuwa ugu khayrka badnaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka ayagoo jooga buu yidhi: radia allahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu allah, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun, khaalidiina fiiha abada.
Oo kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sidaa u tilmaamay ee uu darajada intaa leeg siiyey ee uu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu raali ka noqday, wa hum axyaa, ayagoo nool baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka noqday raalli ka noqday. Lidaalika inaynu gaadhno oo aynu helno Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu raalli ahaanshihiisu waa hadafka qofka muslimkaa uu ka leeyahay xayaatada uu ka leeyahay. Waa maxay? Waa irdaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Lidaalika waa hadafka aynu u noolnahay ee aynu u cibaadaysanayno, aynu u soomayno, aynu u salaadayno, aynu waalidiinta, yani kullu dalik waa maxay? Ibtigaaan limardaati illahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu raalli ahaanshahiisa inaan gaadhno. Raalli ahaanshaha inta ahmiyadiisu leegtahay ayaa saxaabadii Nebi Maxamed ayagoo dhulka jooga la siiyey. Marka waxaan ka wadaa dadka ayagoo noocaas ah oo darajada haysta haddana la yidhi wacdi, oo Ilaahay yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy waaliban waxu sheeg dadka la leeyahay, waxu sheeg. Waayo, amar baa nabiga la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culamaduna waxay leeyihiin amar kasta oo nebiga ku wajahan ama lagula hadlaayo, ummaddiisuna way soo gelaysaa waa lagula hadlayo. Waa saxaabadii baa leeyahay waani oo waxu sheeg. Walidaalika nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisi baa wacdiyi jiray, waxna waa u sheegi jiray. Waxaa saxaabada mar kamida ay leeyihiin: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarat minha alcuyuun. Nebiga ayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh maalin maalmaha ka midana wacdiyey oo nawaaniyey. Waano ayuu nebigu lehy sala allahu calayhi, saxaabadaasu leeyihi radia allahu canhu wa ardaa, ay ilmuhuna ilmeeye, indhuhuna ilmeeyeen, quluubtuna ay gilgilatay. Waa saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi radia allahu canhu wa ardaa. Waxaan uga jeedaa, walaalayaal, inaynu wax su sheegno oo aynu waxaynu isxasuusin karno aynu isxasuusino. Waa hadyi nabawi ah oo aynu iyo ariiq Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku dareyno. Lidaalika qodobka kale waxa weeye, marka rabo waxa lagu sheego maaha micnaheedu qofkan inuu kuu sheegayo wax cusub inuu kuu sheegayo muhiim maaha, waajib maaha. Ee waxaa laga yaabaa inuu wax ku cusub kuu sheegana waa laga yaaba, waxaad ilowsanayd inuu ku xasuusina waa laga yaabaa, wax kaa khaldanaa inuu ku saxana waa laga yaaba. Walidaalika ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabada waxaa la yidhi xasuusi baa la yidhi, xasuusi. Marka walaalayaal aynu isxasuusino. Waxaan isxasuusinaya marka, walaalayaal, kelmad kooban oo insha Allahu tacaala xilli badan aan qaadan doonin oo aynu kaga hadlayno dowr lmar'ati almuslima fi tarbiyati alawlaad, dowrka ay ku leedahay ama booska ay ku leedahay gabadha muslimka ay ku leedahay hagaajinta iyo dhisidda iyo habaynta iyo toosinta iyo tusaalaynta ubadka yaryar ee soo koraya. Doorka ay ku leedahay gabadha muslimkaahi soo saaritaanka dad wan wanaagsan. Dowrka ay ku leedahay gabadha muslimkaahi soo saaritaanka bulsho nabad qabta, liannahu bulsho nabad qabta oo caafimaad qabta waxay ka iman kartaa dad in la soo saaro caafimaad qaba oo dhalinyara in la soo saaro. Dadkaasi bulshaduna ka imanaya. Dowrka ay ku leedahay gabadha muslimkaahi soo saaritaanka jiilka ummaddan hogaamin lahaa ee taariikhdeedii u soo celin lahaa ee sharafteedii u soo celin lahaa.
Dowrka ay gabadha muslimka ay ku leedahay hagaajinta marka waxa weeyaan taas waxaan ka tilmaami doonaa gabadha muslimkaa waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, arrimahaasoo dhan bay waxay ku leedahay ayay door ku leedahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, walaalay, mays og tahay inaad waxaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan inaad door ku leedahay? Mays og tahay? Dhaahu waxaan tilmaami doonaa qodobo yaryar oo koob kooban, ayadoo xilliguna yar yahay ayaa waxaan samayn doonaa inaan mid kasta, qodob kasta yaro dul istaago oo aan yaro iftiimiyo oo aan wax idinka xasuusiyo. Qodobka koowaad ee markaynu rabno bulsho nabad qaba inaynu soo saarno ama aynu dad tarbiyeyno, gabadha muslimka waxaa loo muslimadda waxaa looga baahan yahay alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala, ikhlaasu lmihna, ikhlaasu alcamal lilahi jala jalaaluhu wacama nawaalu. Tarbiyadda la qabanayo waa shaqo weyn. Shaqo kasta oo qof muslimu qabanayana waxaa loo baahan yahay inuu hagaajiyo niyaddiisa, hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Ubadka markaynu tarbiyeynayno, markaynu wax u jeedinayno, markaad wax u sheegayso, markaad lacagta ka bixinayso, markaad madaariska qur-aanka u dirayso, markaad salaada u toosinayso, markaad masaajidka u dirayso, dhammaan waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay oo walaashayda muslimkaa ee lagaaga baahan yahay inaad camalada aada qabanayso oo aada u niyeeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala darteed, laa shay wax kale maya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayim. Walaalayaal, markaa in cibaadada iyo camal kasta oo qofka muslimkaayo uu qabanayo Ilaahay dartii uu u niyoodaayo waa arrin cadiima wey. Walidaalika culammadu waxay tilmaameen waxa shardi u ah oo lagama maarmaan u ah camal kasta oo qofka muslimka ay qabanayo laba shay. Labada shay waa maxay? Kan koowaad waa inuu alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartii inaad ula jeedo waa qodob oo aanay ka ahayn cid kale inaad istusto. Qodobka labaad waxa weeye inay waafaqsan tahay shayga aada qabanayso iyo qaabka aad u qabanayso iyo qaabka aad u daweynaysaay bihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ariiqiisa. Lidalika walaalayaal, nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh alxadiid almacruuf aladi rawahu albukhaariyu Muslim can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah anahu qaal: qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya aw lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkaa warkiisa marka lasoo duudubo waxa weeye qof kastaba wuxuunbaa la siinayaa oo uu helayaa wixii uu niyeysta ayuu helay. Lidalika uu nabigu wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa laydinku irsaaqayaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinku irsaaqaya niyaadkiina idinku irsaaqay. Marka Waxa naftayda iyo nafihiina, walaalayaal, aan ku boorinayaa markaynu shaqo qabanayno oo aynu xataa ubadka tarbiyadeyno iyo tarbiyadda aynu sheegi doono, qodobka u horeeya waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala darta u qaban, in Ilaahay dad ku toosan waddadiisa iyo diintiisa ku toosan iyo hadiga Nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam ku toosan inaynu ka dhigno oo Ilaahay darta aynu uga jeedno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aynu tilmaamayno ee looga baahan yahay gabadha muslimka ee markay rabto inay cid tarbiyayso waxa weeye alcilmu bima taquumu caleyh, inay aqoon u leedahay oo aqoon barato, aqoonay leedahay. Inay gabadha muslimka muslimadda ay aqoon leedahay dawo waxay u tahay ama ay ka tahay shayga ay gabadha muslimadda ay soo saarayso. Gabadha muslimadda ay hadday tahay gabadh aqoon leh oo aqoon diineed leh, dadka ay soo saaraysaa waxay noqon doonaan, hadday dadaalkii loo baahnaa bixiso, insha Allahu tacaala, waxay noqon doonaan duul caafimaad qaba ayay noqon doonaan biidni rabbina tabaaraka wa tacaala. Lidaalika waa in haweenka muslimaadka ay aada iyo aada isugu dayaan inay faa'iidaystaan oo cilmiga iyo aqoonta iyo qaabka wax loo tarbiyeeyo iyo xuquuqda awlaadda ay leeyihiin, kuwa sawjkooda uu leeyahay, waalidku kuwuu ku leeyahay, kuwa jaarkuu ku leeyahay, kuway bulshadu ku leedahay, dhammaan waa in waxaasoo aynu barano weyn. Lidaalika, walaalayaal, waxay culimmadu tilmaamaan inaanay bannaaneenba. Wa fii bacd culamada qaar waxay leeyihiinba, culamada ka warrama usrada iyo waxyaabaha ka warramaya, inuu qofku guursado xataa yatacalam min manhaji tarbiya, ilaa ay aqoon u yeesho oo uu ogaal u yeesho tarbiyadda iyo qaabka wax loo tarbiyeeyo. Ilaa ay aqoon u yeesho ma banaan inuu guursado, ha iskala kicin. Walidaalik bar badan oo bulshadeedu ka mida guurkoodu waa laablakac, waa igu soo carar, anna waan kugu soo cararin, hadhowna waad iga soo cararin, anna waan kaa cararin weeye. Waa la isku soo yaacin, waa la kala yaacin. Laakiin haddii guurku mar kale uu ku dhisan yahay guur aqoon ku dhisan, qaab ku dhisan, waxaa laga yaabaa gurigaasu inuu badbaado ayaa laga yaabaa. Lidaalika, walaalayaal, qodobka cilmigu waa dee muxaadaro dhan buu u baahan yahay, laakiin waa in gabadha muslimadda ah iyo aabbuhu labaduba waa inay aqoon u yeeshaan waxyaabaha noloshooda ku xeeran iyo xuquuqda Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad haddaynu rabno inaynu wax tarbiyeyno loo baahanya waxaa weeye ifshaau altadayun fi dakhili ilbeyt, in guriga dhexdiisa ubadkeenu markay joogaan iyo carruurteennu markay joogto inaynu u badino oo aynu aada iyo aada ugu holowno xagga waxyaabaha akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadkooda, in aada iyo aada loo dhiso oo xagga diinta xoogga loo saaro, oo la isku dayo, hooyadu iyo aabbu isku dayaan inay ilmaha yar intay cuntadooda iyo biilkooda ku fakerayaan inay ku fakeraan in ka badan in intay ku fakerayaan hagaajinta akhlaaqdiisa iyo aadaabiyaadkiisa. Liannahu haddii aada hagaajiso diintiisa, haddaad hagaajiso iyo akhlaaqdiisa haddaad hagaajiso, waxa ku xidhan mustaqbalkiisi aakhira iyo kii adduunya labada waa ku xidhan. Lidaalik haddii uu hagaago mustaqbalkiisa iyo akhlaaqdiisu ee hagaagto, waxaa ballanqaad ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday, maaha mid hay-ado ay ballan qaadeen maaha, waa ballanqaad min Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siinayo nolol Ku filan oo raaxale inta adduunyada joogo, aakhirana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku nooleynayo jannaadkiisa iyo naciimkiisa. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: "Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu eesh xayaatan tayiba." Ilaahay baa ballan qaaday haddii qofkaasu uu noqdo qof diintiisu toosan tahay, akhlaaqdiisu toosan tahay, adaabiyaadkiisu toosan tahay, in mustaqbalkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kafaalo qaato. Marka ha ka warwari, laakiin adigu waxaad samaysaa ku dadaal ubadkaaga, walaal, inaad intaad gurigaaga aada joogto aada hagaajiso. Maxaa yeelay hadduu albaabkaaga ka baxo, bulshadii uu u baxay. Lidaalika culamada waxay tiraan tarbiyadu waa inuu waalidku ka warhayo ilmihiisu meeshuu u baxayo iyo cidduu raacayo iyo cidduu saaxiib ka dhiganayo, liannahu maxaa yeelay sabab ayay u noqon karaan inay bedelaan nolosha aada adigu la rabto. Ta'hiir badan bay ku samayn karaan. Lidaalika waxay tilmaamaan nin baa wuxuu dhalay laba waalid baa waxay dhalay inan yar oo aada u akhlaaq badnayd oo diinteeda iyo xijaabkeeda iyo cifkadeeda maasha Allah leh. Inantii iskuul buu geeyey. Kadib iskuulkii markuu geeyey, inantii iskuulkii waxoogaa dhiganaysay. Kadib waalidkii wuxuu arkay aabaheed ilmihii yaraa isbeddeshay, hadalkeedii inantii waa isbedel, dhaqankeedii iyo tacaamulkeedii ay waalidkeed iyo dadka la jooga guriga ay la tacaamulaysa waa isbedelay, libaaskeedii wuu isbedelay iyo waxay xidhanaysa, tacaamulkeedii iyo cibaadaadkeedii iyo waxyaabahaasna waa isbedelay. Waalidku waa yaabay, wuxuuse ilmahaagii yaraaye dee maasha Allah maxaa ku dhacay? Inantii yaraduu su-aal weydiiyey. Wuxuu maalin maalmaha ka mid arkay markaa iyadoo timaheedii midaba marisay. Qisadu maaha Soomaaliya ka mid dhicin, Somaliland hore, laakiin waa qiso aan meel ka akhriyay oo caalamkaas Carabta ka dhacday, laakiin halkeennaba waa ka dhacday. Waa hablaheena iminka way jirtaa, ayaad arkaysaa hablo rinji wejiga ku dhamoqday, timaha iyo bedelkoodana dee iyadoo hadal maaha way xalab beeleenba. Ilmihii yaraa markaa waxay marisay timihii bay kala qaybisay, badhna buluug bay ka dhigtay, badhna casaan bay ka dhigtay. Aabbihii waa yaabay, intaa waa eegaya. Kadib maalin maalmaa ka mid ugu yeedhay, wuxuu weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa sababay inaad sidan yeesho?" Waxay tidhi: "Aabbo, macallimadda noo dhigta, wax noo dhigta ayaa aabba sidaa yeeshay," bay too tidhi, caadiye ishagaajiye, qurux baa ku jirtay. Hay dee markaanu macalimadaydan ku dayanayaa, sidaasoo markaa aabba u sameynaya, timahayga saa uga dhigay. Aabihii waxayna xanaaqii maalinta uu qaaday, ballan buu qaaday inan dambe uu dhalay inaan iskuulba ku darin. Waxaan uga jeedaa markaa ubadka adigu haddaad albaabka hadday ka baxaan, waxaa laga yaabaa adigu inaad mas-uul ka noqon. Dagaalku waa ku badanaya, laakiin ha noqdo qofka guriga ka baxayaa qof hubsita ha noqdo. Haddii laakiin ogow, dadkii tarbiyeysnaa ee akhlaaqda lahaa ee la dhisay ayaa dabaddii markay u baxeen ayaa noocaa noqonaya. Bal ka waran mid aan tarbiyadba la barin oo aan akhlaaq la barin oo aan aadaab la barin, oo markuu gurigooda ka soo baxo cay la soo baxaya oo dhalka dhagax la soo baxaya? Ciyaalkeeda waddooyinkii meelaha jooga, dhagaxa iyo cayda iyo ciidda waxaa la sheegi kara. Marka waxa weeye qodobkaas waxa weeye in guriga intay joogaan carruurtu diinta lagu tarbiyadeeyo, lagu dadaalo. Qodobka afraad waxa weeyaan ducaau lwaalidi liwalidihi wa cadamu ducaai caleyh. Waalidku ilmihiisa in uu u duceeyo oo wanaag ugu duceeyo. Waxaynu ogsoonahay Inaynu bashar nahay, inaad adigu khaldamayso oo anigu aan khaldamayo oo hebel kale u khaldamayo, hebel oo dhammaanteen intaa masaajidka joogta iyo inta hareerihiisa fadhida iyo ummadoo dhan inay khaldamayaan. Yacni dad ka mida ummadooday, ummadoo dhan, muslimiinta oo dhan qalas kuma raaci karaane. Yani waxaan u jeedaa basharku inuu yahay mid gefka iyo khaladka iyo saxda labadaba suurtagal ay ka tahay. Marka waxaad ku darsataa fikirka, aad ku darsataa oo maskaxda aad ku darsataa ilmaha yar ee aada dhashay inuu bashar yahay ku darso, xisaabta ku darso. Xisaabta taa markaad ku darsato, maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya khalad haddii uu ilmihii yaraa galo inaanad la yaabin. Lidaalika waalidku qaar baa maxay sameeyeen? Ilmihii yaraa qalad buu galay, gef buu galay, kuwa gacanta u qaaday iyo gabadha ama dilay. Qaar baa maxay sameynayaan? Xantoobooyin iyo marooyin buuxa oo habaar ah ayay intay soo qaadeen dusha kaga shubay. Weliba ku darsada dumarow, odayaashu uma badna dadka wax habaaro. Anuma garanaya Soomaalida waxay yidhahdaan islaamu waxay aaminsan yihiin wallahi islaamta habaarkeedu ma kaco oo laakiin odayaasha waa kacaan. Marka hooy odaya habaarkiisa iska ilaaliya, anigu laakiin kaygooda ku rugufaya. Lidaalika islaamu waxay odayga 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 may may iyadoo laakiin waa hurgufaysa. Qallada kugu dhacday, furqudin cirka lagula bax, inkaar kugu dhacday, lagu qaad, cidhib ha dhigin, aabbahaa waa hooyada dhimatay, yaa gob dee miyaad tirin karaya wixii dumarku tirin jireen? Adigu dabada un ka galday lagu sii qaad, wax yar baa ilma yar koob buu saa u ridayaa, markaasay odhanaysa naga tag, lagu sii qaadiyo. Waxay noqonaysa ca soo odhanaysa cag ha dhigin iyo cirib ha dhigin, naga tag, lagu qaadiyo. Yani sidee baad markaa u doonaysaa inaad markaa ilmihii yara ilmo yaroo fiican oo ilmo yaroo hagaagsan noqdo? Adigiiba haddaad karkaarkii weydaarisay oo habeen kasta 10 kelmadood ugu yaraan 10 weeraroo habaana aad maalin kasta inantaada inankaaga u xambaaranayso, sidee baad hadda ugu cabanaysaa inuu adiga ku maago indhaa faraa kaa geliyo? Lidaalika waa kuwa inoo soo baxay ciyaal yaryar iyo carruur yaryar oo waalidkoodii wax alaale waxay u arkayaan aan jirin. Nahoya waxaa ii soo qabo dee orda u dirsay inantaada wataanka fadhideen iyadoo ma darin. Dee waa maxay? Dee waxaa laga yaabaa cuquubadii iyo habaarkii aad ku ridaysay ee aad ku shubaysay inay ku dhaceen baa laga yaabaa. Deetana ay mid inkaar qabto noqoto oo albaabka markay soo garaacnaa waayo iyagoo annaga naga fur, waxaa ka timi, maxaa kaagala meeshaa ka nimid? Waa bulshada iminka jirta weeye. Marka waxa weeye waalidka gaar ahaan dumarka waxaa looga baahanya, labaduba waa shay saaran inaan carruurtooda habaarin. Laakiin inta badan waxaan ogaya aabbayaa aabbuu habaarkiisu ma badna asaga, laakiin hooyooyinku aada iyo aada iyo aada iyo aad buu habaar badan yahay. Waxaanad ogaataan, anigu ma hayo islaamaha habaarkooda ma kaceen, laakiin waxaanu haynaa hooyadu inay aabbaha ka xaq weyn tahay. Maadaama hooyadu aabbaha ay ka xaq weyn tahay oo ilmihii la faray xaqa aabbaha inuu ka weyn yahay ka hooyadu oo ka ilaalin badan yahay ka hooyadu, sidee baanay kelmadda hooyada ka soo baxaysaay aanay uga halisiisnayn kelmadda aabbaha ka soo baxaysa? Sawku nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka cagahooda ayay taallaa. Bimacnaa waalidka hooyo, gaar ahaan dumarka iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo oo waalidnimadooda la ilaaliyo ayaa jannada lagu helayaa weli nebigu sala allahu calayh wasalam. Miyaan markaa naartina lagu helay? Waa lagu helay. Markaa hooyooyinku waa inay iska ilaaliyaan iyo waalidku waa inuu iska ilaaliyo carruurta inaad habaarto. Iska ilaali, ha habaarina, laakiin walaalayaal u duceeya. Hadduu ilmahaagu qaldamo, hadduu dhiblow noqdo, islaamu markay noo yimaadaan yidhaahdaan sidaa u noqday baa kan afgaramayno, waxaan idhaha bal u duceey oo habeenka intaad kacdo Xitaa odayaasha, waalidka waxaa u duceeya habeenkii intaad kacdo, salaada aad tukanayso ugu dhex ducee ilmahaaga, Ilah subxana wa tacala ku hagaajo. Taas waa qodob, in loo duceeyo wadka oo aan la habaarin. Waxaan laba qodob baa i hadhay. Qodobka aan ku xisiinaya waxa weeye, waxaa ka mid a qaababka wax loo tarbiyeeyo asluubu targiibi watarhiibi. Qofka ibni aadam baa la yahay, caruurtuna inta badan waxay jeceshahay kalgacaylkay jeceshahay, ilaalintay jeceshahay, in loo soo hiloobo oo loo soo dhawaaday jeceshahay. Marka ilmahaaga yar inaad inta badan intaad bari lahayd dagaal iyo buuq iyo nacayb iyo dil uu kaa baqi lahaa, oo albaabka markaa soo garaaco lahaa laba kaaba soo galay oo kitaabka soo qaadan lahaa. Hadda kitaabka muu haysan markii hore, ogow, muu haysan, laakiin markii odayga albaabka soo garaacay uu soo qaatay, qamiiskii soo xidhay, maasha Allah. May inuu waxaa loo baahan yahay marka hore adigu aada ku tarbiyeyso inuu adigu ku jeclaado. Maxaa tusaale ahaan kale la odhanayaa? Ilmihii yaraa baad aragtay wax ka khaldan yihiin, dhib ku jira, wax ceeb samaynaya, waxu ballanqaad. Waxaad leedahay: "Aabbo, haddaad waxaya waxaad samayso, sidaasaan kuu yeeli. Hooyo, haddaad sidaa sidaa yeesho." Carruurta waa masaakiin. Haddaad tidhaahdo 500 baan ku siinayaa, sidaa yeel oo saaka oo qur-aan ka soo baxa, wallaahi naftaa ka baxaysa. Carsoo maaha haddii 500 ku shilin ka war haddii waa laidin siinaya, yararka waa kuwaas way farxi lahaa. Laakiin markay yidhahdo buskul ya waxa weeye ayaa laydin qaybinaya, maasha Allah, farxaddu waa. Marka waxa weeye dadka carruurta in laga farxiyo oo la bogaadiyo intii la colaadin lahaa ee leeri lahaa. Walidaalika waa in aada iska ilaaliso waxyaabaha qaladku inagaga jira. Waxaa ka mid a waalidka qaar baa waxay sameeyaan intay yidhahdeen ilmaha yar wax u ballan qaadaan ayaa hadhowna been noqota. Tusaale yaro kooban, waxba u dirsanaya soonaya: "Aabo ama hooyo, waxa ii keen, waxaasaan ku siinaya." Ama wuxuu arkaya isagu wax samayn, soonaya: "Ii kaale, waxbaan kuu hayaa." Markuu ilmihii yara soo cararo, muxuu samaynayaa? Dhab, islaantii baa odaygii ama odaygii ama islaantii wataa ilmihii ku dhegtay. Maalin dambe wuu ku rumaysanaya sidii shalay ku dhegay dilay, ma ku rumaysanaya. Maalin dambe albaabkaa la soo garaacaya. Dee waxyaabaha dee waalidku yani uu ka qaadanaya wey, inkastoo baa qodob kale soo socda ay gelayso. Markaasuu odhanayaa, ama islaanta gabadh baa soo garaacsa, xoogaa yaroo lacag ay wax ku lahayd ama yaro diidan tahay ama hagbadii waxbaa ku yaro go-aano maarata. Hooyo suu odhanaya: "Waxaa ku doonaysaa heblaayo. Hooyo, waxaad ku tiraahdaa waa maqanta, ku dhe hooyo ma joogto ku dhe." Ama waxaa odhanaysa waa xanuunsanaysaa ku dhe, ma joogto, xanuunsanaysaa islaanta. Ilmihi yaraa intuu laabto albaabkiisa taago, muxuu ka odhanaya qofkii albaabka taagnaa? "Aabbahay wuu xanuunsanayaa ama ma joogo." Ha dhowto markuu malcaamadii jaro ee iskuulkii jaro ee aad tiraahdo: "Maxaad beenta igu sheegaysay?" Maxaa ula yaabsa been kuu sheega? Marka beenta markaa masagaa bartay mise adigaa baray? Adigaa baray. Lidaalika nabiga waxa ka ansaxay in Nebi sala Allahu calayhi wasalam qofka ilmihiisa intuu wax ku soo taago oo yidhaahdo: "Hoo, waa ku siinayaayo," kadibna siin waaya, nebigu wuxuu uhi: "Waa been weeye taas, been baa qofkaa lagu qoraya." Macnaa haddii been baa lagu qorayaana maxay? Waa dembi iyo ismi weeye, waayo beentu waxay ka mid tahay dunuubta aadka iyo aadka u waaweyn. Lidaalika waxaa odhanayaa iyaduna muhiim ah oo qodobka aan ku dhaafayaa, waalidku inay ilaaliyaan tacaamulka ay carruurta kula tacaamulayaan oo aada iyo aad ay u hagaajiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya markaas oo aada muhiim u ah, waxaad ogaataa dhaqanka adigu aada samaynayso ama hooyadu ay samaynayso ama aabbuhu oo samaynayo inay ubadkuna ay yeelan doonaan. Waxaa muhiim ah marka tarbiyadda laga hadlaayo, waxay yidhaahdeen aabbaha iyo hooyadu waa inay ka wada socdaan oo ka wada saman yihiin, waa inaan dhexdooda dhib oolin. Haddii aanay ahayn laba qof oo isku sanbanaanayn ama dad wax ka qaldan yihiin ama hadalka isku taagtaaga.
Waxay yidhaahdaan tarbiyaddu waa meesha ay ka bilaabato. Lidaalika ilmaha yar markuu hooyo iyo aabbihii aan isku sanbanaaneen ama ay kala tagaan ama ay wax kale ku kala dhaco, waa aragteen say noloshiisa iyo mustaqbalkuusu ugu lumo. Marka waxaad ogaataa ficil kasta iyo fal kasta oo hooya aada ku kacdo ama aabba aada ku kacdo waa mustaqbalkii caruurtaada weey, ama waa dhisin ama waa dumin. Qiso yar baan marka kusoo gabagabeynaya, ayaad ku dheereen. Waxaa dhacday qisadaas markaa nin sheikhaa soo warinaya oo Sheekh Maxamed Rashaad la yidhaahdo, oo culimada waaweyna dadka soo af Soomaaliga ka hadla ka mid ah. Sheikhu waa dhintay raxmatullaahi calayhi, laakiin qisada waan ka dhegaystay oo ka maqlay. Qisada waxay ka dhacday buu yihi sheikhu, Xamar bay ka dhacday. Marka waxaa weeye waxay ka hadlaysaa qisadu bulshadu iyo carruurtaadu cid ay raacayso iyo cidda saaxiibka noqonayso inuu waalidku ka warhayo. Waxaa dhacay markaas, waxaa ka ahaa safiir Soomaaliya buu yidhi shiiku. Nin baa safiir ka ahaa. Ninku gabadh buu qabay, gabadh ilmo yar bay dhashay. Marka waxay ahayd saddex qof iska koobnaayeen, labada waalid iyo ilmo yaraa dhaleen, inan yar. Waalidku labada islaantii odaygu dee markay qolkooda iska galaan ay iska soo xidhaan, ila waa laba qofoo dee maara dee inanka yar dibadda la iskaga soo saaraan, ama dibadda baa iska jiifso ama qol yar ha iska gala, hadduu dibadda la iskaga soo saaro. Inan ka yar markii sho odayga islaantu dibadda u soo saaraan, dibadda u baxa. Inamo yaryar oo Soomaali ah oo bahasha yare la yidhaahdo bahashan dhagaxaanta ciyaalku turturaa, maxaa la yidhahda ay ciyaaraane sidaa yidhahdaan ya ay soma adigu waxaa yar ciyaalku sidaa yidhahdaan, dhagaxaanta ku ciyaaraan, turtuuraan, soo celiyaan, xerada ka soo saaraan, xerada loo sameeyaan. Taasu markaa la ciyaara, carruurtaasu dhagaxaantaas la turtuura. Duhur kastaba u taga. Islaamtii odagana ma og. Maalinta waxay ku yidhahdeen xataa macaamad show ay tagaan bay geeyeen. Waa kitaabkaa taaban, nijaas baa tahay, kitaabka taaban ku kada kitaabka taaban. Wuu yaaba markaas, maxay kitaabka kuu diidaya? Iska aamusay. Maalin maalmaha kamid asagoo la ciyaaraya ayuu dhaa mid ka mid a inamadii raa taabtay. A maxaa dhacay? Nijaas baa tahay bay yidhahdeen. Maaniga nijaas ah oo se nijaas ku noqday? Waxay idhahdeen eygaa saaxiib la tahay, gurigiina ey baa joogo, eygaa saaxiib la tahay. Oo aygu waa maxay? Aygu waa nijaas bay yidhahdeen. Aftalyaani weli ugu sheegan waa nijaas xun. Hay dee markaa waa kaasay naga daa. Inankii yaraa big buuri gurigooda buu tegey. Sidaa markuu gurigu tegey, ul buu qaatayoo aygii buu 10 ku dhuftay, dhigida dhacay. Islaantii odayga waa soo yacaynoo, halahooya maxaa dhacay? Abu daay waa my friends weye, waa saaxiibka. May may wey, may, waa qurun qurun weeyaan, nijaas weeye. Marka wuxuu guriga ama asagaa joogaya ama aniga joogaya, labadeedaa midkaan baa joogaya, mid doorta. Dee ila waa waanaya cid kala haysane, aygii bay eriyeen meelahaasi ku gaaladuna waa ogta mid ayada way jecel yihiin. Waay waa iska gurigooda iska gal, duhurkoodii buu carruurtiisa iska raacay. Maalin labaadii ayaa haddana isagoo ay la ciyaarayaan ayaa haddana yidhahdaan, war nadaaniyo nijaas baa tahay. Oo maxaa dhacay? Dee buriiqa baa tahay. Oo buriiqabka waxay dee waa qofka waa kaas aan isgudin. Dee carruur yar bay ahayn. Sheikhu wuxuu leeyay intay surwaalladooda iska bixiyeen ayay tuseen sin hambale adoo qurun baa tahay. Oo maxaa sameeyey? Or is soo gudto. Inankii yaraa big buu yidhi, hooyadii aabihii buu tegey, wuxuu yihi haddadaa waa in lay gudo. Islaantii odaygu waa yaabeen, waxay ku qasbaadeen inay carruur in yaraa soo gudaan. Dhaktarada markaa Muqdisho ka mid oo sheekhu magaciisa uu sheegay, magaciisa markaa walilaaway, ayay geeyeen. Waa la soo guday ninkan, wuu bogsaday, dib ugu soo laabtay saaxiibadii. Haddana maalin maalmaha ka mid asagoo la ciyaaraya ayayna nijaas, ayadoo mashruucooda nijaas halkan uu taagan yahay moogta. Soomaalidu inta badan iminka ilaa haddaa la bartay moogta gaalka walaalaan nahay moogta, walaalada Etoobiya haddaa la bartay, laakiin waxaa la aaminsanaa inuu gaalku nijaas yahay la aaminsanaa.
Iyagoo isagoo sidii loo ciyaaraya anigu naga durugniyo, maxaa dhacay? Dee nijaas baata oo maxaa ku nijaasoobay? Dee doofaarka cuntaa. Oo doofaarku waa maxay? Waxay dhahan waa nijaas, hilibkiisaan cuntaayo, markaa nijaas weeye, nadaaniyo masaas ahaa. Guriguu tegey, dhammaan wax allaali wuxuu yidhi wixii qasacda guriga yaallay ee ilan doofaar Soomaaliya laguma qale, way soo qaataan, soo xidhan ayuu qubay. Islaanta odayga baa yaabay oo suu yidhi may, bahalkan ma raba anugu, cun adigu. Waa yaabay waay. Ma qadiyadda afraada dhacday waxa weeye, waxa dhacday macaamadii ay dhigan jireen bay u kaxaystay. Isagoo markaa maalin maalmood macaamadii la joogay shuu kitaabkii dii istiqaam sidaan kitaabka ha taaban aada. Waa maxaa dhacay? Nijaas waaye ay tahay. Wasaan markaa maxaa sameeyey? Olo oo soo islaam bayna wasaan soo islaam, dee soo maydho shahaateynka qurwaakaas waaye, haddaa rabta inaad Qur-aanka akhrisato. Waa tegin karaa, waa soo maydhay, waa islaamay, inamada raba Qur-aankiisa iska qabta. Hadda u fiirso, waa carruur yar oo aan qaan gaadhin, sheekhu leey may qaan gaadhin. Islaantii odaygu maalin dambe u yimi iyagoo bartooda iska joogo, markaasuu ku yiri waxaanaad wadawaataan ee cuntooyinkana cunaysa anoo idila cun maayo, muslim baan ahay, horta iga taga. Islaantii odaygii gebigoodiiba nafti baa ka baxday. Ayagu warba ma hayaan. Duhurkii islaantii odaygan gurigooda isla galaan, markaas iska cali falaaxaan. Inankii yaraan waa taasoo xerada laga saaro. Go-aan bay qaateen, Xamar bay diyaarad ka goosteen. Markii waxay ku noqdeen waddankoodii ku noqotay si ilmaha yar dee maaragtay ay uga saaraan. Waxay islaahayeen marka halkaa markuu tago ilmaha yar wuu ka baxayaa oo dee diintiisu kusoo laabanaya. Bartii markuu tagay masaajidkaabuu hore ka galaa, masaajidka muslimiinta u galay. In yar kadib wuxuu yidhi ba gabadh muslimadan guursanayaa Soomaaliyada waariya ahaadeen. May maysu yidhi, anigu carruurtaydu inay gaalo noqoto ma rabto. Sida gabadh gaala muslimada guursan maysa, ama annagana doono ama ayada doono. Horta waa igu idinka cirka roobka waa ayadan dooranaya, ayadan guursanay. Gabadha uu guursatay, carruur buu dhashay. Carruurtii marka dhashay waxay ku yidhaahdeen carruurta ilan dad kale adduunka kuma leheen, aan awowgay ayada u nahay nasoo tus. Rasuul may, ilaa iyo aa gabadha aad raali ka noqotaan raalli gelisaan in soo tusi maayo. Maxay sameeyeen? Ku qasbeen, way aqbaleen. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay aniga ayaa inankii toos u waraystay, af Soomaaliguna wuxuu bartay buu si aan u naqaan nin sheikh oo daaciyo noqon. Marka qisada waxaan filaya waa fahmaysaan, af Soomaaliga ku akhriyey. Ilmaha yar ee intaa le waxa bedelay ee diintiisii ka saaray wacdi kumay akrin carruur yar. Waxaan uga jeedaa marka walaalayaal, aanu ilaalino carruurteenna meeshay tegayaan iyo ciday raacayaan. Ilaali, waxaa ku xidhan noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo akhlaaqdooda ku xidhan. Hada ma aquluhu, sala allahu calaa nabiyina Axmedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay sheekha ka abal.